الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27aad ee suuratulkahfi, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala aayadda 45aad ee isla suuradda. Watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubadila likalimaatihi walan tajida min duunihi multaxada. Watlu aqri oo raac maa wixii uuxiya ilayka lagu waxyooday min kitaabi rabbika, Rabbigaa kitaabkiisa xaaluu ka mid yahay. Laa mubadila wax bedeli karaa likelimaatihi kelimooyinkii uma sugna. Walan tajida heli maysid min duunihi ilaah keyrkii xaal uu yahay multaxadan meel la magan galo. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu amar ku bixinayaa kitaabka munazalka ah ee nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam loona waxyooday dadku inay raacaan kuna dhaqmaan. Sababkana waxa weeye kitaabkaasi sida uu yahay cid beddeli kartaa lama arko, waayo akhbaartiisa oo dhan waa wada run, axkaamtiisa oo dhanna waa wada cadli. Haddaba run haddii la beddelo been weeye waxa lagu beddelayo, cadli haddii la beddelaana joor ayaa lagu beddelayaa. Ilaahna subxaanahu wa tacaala labada arrimoodba waa ka nasahan yahay, kitaabkiisana waa ka nasahan yahay. Haddaba kitaabkiisa cid ama been ka dhigi karta ama joor ka dhigi kartaa ma jirto. Sidaa darteeda kitaabkaas raac ku dhaqan ee isagaa cid aan ahayn war ha ka dhegaysanin. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay ilaah meel aan ahayn oo aad magangashana weli helaysa cid ku badbaadin karto ilaah kaa badbaadin kartaa lama arko ilaa isaga inuu ku badbaadiyo mooye. Fafiruu ila Allah, isaga inaad ku cararto weeye. Watlu aqri maa waxa uuxiya ilayka lagu waxyooday min kitaabi rabbika, Rabbigaa kitaabkii xaggii lagaga waxyooday. Laa mubadila wax bedeli karaa likelimaatihi kelimooyinkii uma sugna. Walan tajida heli maysid min duunihi ilaah sukadii xaal uu yahay multaxadan meel magangalaana heli maysid. Wasbir sabar oo xabaas nafsaka naftaada waxaad ku xabaastaa maca aladiina qoladii macooda yadcuuna baryayey rabbahum rabbigooda bilghadaati gelinka hore iyo walcashiyi gelinka dambe. Yuriiduuna xaal ay doonayaan wajhahu ilaah wejigii. Walaa tacdu yayan tillaabin caynaaka labadaada indhood canhum qoladaasi. Turiidu xaal aad dooni ziinata alxayaati dunyaa adduunyadaa quruxdeeda. Walaa tutic war ha ka dhegaysanin man qola akfalnaa aan xidhnay qalbahu qalbigiisa aan daboolnay can dikrinaa diintannada aan ka daboolnay oo watabaca raacay hawaahu hawadiisa raacay oo wa kaana wuu noqday amruhu taladiisaba ay noqotay furuudan degdeg. Halkanna Ilaah subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo cid kastoo raacsan ayuu amar wuxuu ku siinayaa haddaba cidda wanaagsan ee saalixiinta ah inay la saaxibaan. Waxa ay kula saaxiibayaan ee muhimka ay eegayaanna waa inuu noqdaa qoladaasi allahooda inay ku xihan yihiin. Allahooda inay ku xihan yihiinna laba arrimood. Arrin waxa weeye camal wanaagsan ayay samaynayaan. Arrinka xigaana camalkaa wanaagsan yuriiduuna wajhahu ilaah dartiisa ay u samaynayaan. Waa labada shardiye ee camalka lagu aqbalo. Camalka waa inuu saalix yahay oo nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam camal uuna baray waa inuu yahay, isla markaa ilaah dartii loo sameeyo. Qoladaasi dad wanaagsan weeye. Haddaba haddii ay fuqaro yihiine ay waxba haysanin iyo haddayan fuqaro ahayn iyo midna dan ha ka yeelanin adigu. Waxa aad danta ka leedahay waa inuu noqdaa qoladaasi camalkaa wanaagsan ee ay qabanayaan. Waa yahay qolo waxoogaa haysato adduunyo, isla markaana shuruudda aan laga helin oo dad alla ku xidhaan aan ahayn, qoladaasi haana la saaxibin, danna ha ka yeelanin, agtoodana ha marin. Qoladaasina waxaa lagu yaqaanaa qofka hadduu maalqabeenna yahay ama madax yahay, isla markaana allihiisa uusan ku xidhnayn, taladiisa waa degdeg iyo furud. Muxuu ku degdegayaa? Waxaas adduunyada uu jecel yahay qaabkuu ku heli lahaa ayuu ku degdegaya. Hadduu maal yahayna xaaraan iyo xalaal uu eegi maayo. Hadday madaxtinimo tahayna waddada uu ku helaya xalaal iyo xaaraan markay tahay danka male. Qoladaasi ha raacin. Wasbir xabaas nafsaka naftaada waxaad ku xabaastaay ood la saaxiibisaa maca aladiina qoladii macooda yadcuuna caabudayey rabbahum rabbigooda caabudayey Bilqadowdi gelinka hore iyo walcashiyi gelinka dambe, bilghadaati gelinka hore iyo walcashiyi gelinka dambe. Yuriiduuna xal ay doonayaan wajhahu ilaah wejigii, ilaah dartii ay u caabudayaan. Walaa tacduu yaayan tillaabin oo yaayan ka gudbin caynaaka labadaada indhood yaayan ka gudbin. Walaa tacdu caynaaka labadaada indhood yaayan ka gudbin canhum qoladaa mu'miniinta ah. Turiidu xaal aad doonay ziinata alxayaati dunyaa, adduunyada quruxdeeda. Walaa tutic ha atiicin oo war ha ka dhegaysanin man qof akfalnaa aan xidhnay oo aan daboolnay qalbahu qalbigii can dikrinaa, qur'aanka annaga iyo diintaannadii aan ka daboolnay, oo watabaca raacay hawaahu hawadiisa raacay, oo wa kaana noqday amruhu taladiisa ay noqotay furuudan degdeg. Waqul waxaad tidhaahdaa alxaqu xaqa min rabbika, xagga Rabbigaa ayuu ka yimid. Faman shaaa qofka doonaa falyu'min ha rumeeyo, waman shaaa qofka doonaana falyakfur ha gaaloobo. Innaa annaga actadnaa waa u diyaarinay lildaalimiina qolada daalimiinta annaara naar ayaan u diyaarinay, naarta oo axaata uu koobayo bihim ayaga suraadiquhaa deerkeeda ayaa koobaya. Wain yastakiisuu hadday waraab weydiistaan yuqaasuu waxaa laga waraabini bimaa'in biyo oo kalmuhli maar la dhalaaliyo kale ah, yashwii gubaya alwujuuha wejiga solayo. Bi'sa alla xumaa asharaabu cabbitaankaasi xumaa, wasaa'at alla xumaa naartaasi murtafaqan meel lagu nasta u xuma. Diintaa ilaah sooma soo dejinin oo uusan caddaynin. Haa, khiyaar adigaa iskale, wax ikraah la yidhaahdaa ma jiro. Haddii aad naftaada u danayni diintaasi iyo sida ay ku talini raaco, mu'min noqo, toosnow. Haddaadan naftaada u danaynayninna gaalow, aday ku taallaa. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Haddaba labada qolo jazahooda sidee kala noqonayaa? Qolada mu'miniinta ah ee toosnaatay jazahoodii wuu soo socdaaye, qoladii mujrimka noqotay yuu Ilaah wuxuu leeyahay qoladaasi meesha ay gelayaan jahannamo wey. Waa yahay, naar jahannamo la yidhaahdaa loo diyaariye. Naartaasi gudaheeda markay galaan deer baa ku wareegsan. Suraadiqa waxaa weeye deer ayaa wuxuu ku wareegsan yahay naarta, sida xabsigaba deer weyn loogu wareejiyo si ayaan maxaabiista uga bixin. Deerkaa weyn ayaa ku wareegsanoo dee kama bixi karayaan. Kow, qoladaasi waa gubanayaan, inkaaraa ku dhici, waa oomayaan, rafaad badan ayay markaasay biyo weydiisanayaan. Biyo waxaa la siinayaa kuleel meesha ugu dambeeye gaaray. Biyahaasi gudaha ay gelayaan warkii joojiye, marka uu ku foorarsado ruuxa oo inuu cabbo uu damco, wejigaa soo dhacaya kuleel dartii. Biyaha laftooda biyo caadi oo la kululeeya ma aha, ee waa qoladan la cadaabayo qurunkii ka qulqulay, kaadidii iyo xaarkii iyo malaxdii iyo dhiiggii iyo wasakhdii ka qulqushay, isla markaana kuleel meesha ugu dambe gaaray. Marka ay ku foorarsadaan wejiga ayaa gubanayaayoo soo dhacaya. Gudaha ka warran calooshoodii, yusaaru bihi maa fii butuunihim waljuluud, haraggoodiina waa dhalaalaya, calooshoodii iyo mindhiciradiina way dhalaalayaanoo gadaal ayay ka daadanayaan. Waa yahay, biyahaasi ayaa loogu gargaaraya. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay meel la fadhiistoo la galoo lagu nasto meesha ugu xun weeye halkaasi. Waqul waxaad tidhaahdaa alxaqu xaqa min rabbika, xagga Rabbiga ayuu ka yimid. Faman shaaa qofka doonaa falyu'min ha rumeeyo, waman shaaa qofka doonaana falyakfur ha gaaloobo. Innaa annaga actadnaa waxaan u diyaarinay lildaalimiina qolada daalimiinta annaara naar ayaan u diyaarinay, naartoo axaata uu koobayo bihim ayaga waxaa koobayaa suraadiquhaa deerkeeda. Wain yastakiisuu hadday biyo weydiistaan, waraab hadday weydiistaan, yuqaasuu waxaa laga waraabini bimaa'in biya, biyaha oo kal muhli maar la dhalaaliyo kale ah. Yashwii wuxuu solayaa biyaha waxay solayaan alwujuuha wejiga. Bi'sa alla xumaa asharaabu cabbitaankaasi xuma, wasaa'at naartaasi xuma murtafaqan min jihati ku nasasho u xuma. Ina aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahaa ee wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, ina annaga laa nudiicu dhumin mayno ajra man ruux abaalkii axsana wanaajiyey camalan camal wanaajiyey. Ulaa'ika qoladaasi lahum qolada waxaa u sugan jannaatu cadnin nagaadi jannadii tajrii way soconi min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaalaa socon doona. Yuxallowna waa la qurxini fiihaa jannada dhexdeeda waxaa lagu qurxini min asaawira. Yuxallowna waa la qurxini fiihaa jannada dhexdeeda waxaa lagu qurxini min asaawira jinjimood wax gacmaha ay gashadaan oo min dahabin dahaba. Wayalbasuuna waxay xidhanayaan hiyaaban dhar, dharka oo khudran cagaaran.
Dharka oo min sundusin xariir jilicsan iyo waistabraqin xariir adag ah. Muttaki'iina xaal ayay kuma dangiigo. Fiiha jannada dhexdeeday ku dangiigaan cala alaraa'iki sariira. Nicma alla wanaag badanaa athawaabu ajirka iyo thawaabku wanaag badanaa. Waxaasunat jannadaasi adayaa wanaagsanaatay. Murtafaqan min jihati ku nasasho. Faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Ciddii gaalowday jazaheedii Rabbi waa sheegay. Ciddii mu'min noqotay ee toosnaatay ka warran. Ciddii toosnaatay ee mu'min noqotay, Ilaah wuxuu leeyahay horta qole camal wanaagsan samaysay, innaa laa nudiicu ajra man axsana camalan. Qof camal wanaagsan sameeye annagu ka lumin mayno. Bal Ilaah inuu lumiyo joojiye waa u badinaya. Qofka marba hadduu tawxiid la godgalo oo tawxiid saxiixa uu la godgalo, camalkii adduunyada uu ku soo sameeyey dembi kasta ha galo, camalkii adduunyada uu ka soo sameeyey intaa in la dhan ka dhumi mayso. U yaraanna halkii camal 10 jeeraa loo laablaabay. Haddaba camalkii wanaagsanaayoo 10 jeer la laablaabay markuu qiyaamo la tago, dee camalkaas wanaagsan iyo camalkii xumaayuu sameeyey ayaa la isu miisaamayaa. Labadii kafad ayaa la kala saari. Camalkii wanaagsanaa hadduu wax yari bato, horuu jannada ka gelaya, khalaas maqfuur. Camalkiisii xumaa hadduu bato ka waran, Ilahay inuu u dembi dhaafaa dhici karto, waana sida badanba, isagoo camalkiisii xumaa uu batay haddana toos jannada loo geeyo. Qaar dee ummadda muxamediyada ka mid oo camalkoodii xumaayee weliba dunuubtii waaweyneed ay badatay, qaar ka mida in la cadaabayo waa laazim, oo rasuulkaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo in la cadaabayo waa sax. Laakiin haddee garo camal xun ruuxa markuu sameeyo intuu doonaaba ha la ekaado, halkaasaa loo qorayaa oo keliya, lama laablaabayo. Camal wanaagsan ruuxii sameeyana u yaraan 10 jeeraa loo laablaabay. Ka warran camalkii 10-ka jeer la laablaabaye qofkii hadduu yareeyo oo camalkii aan la laablaabaynin uu ka badiyo, dee khaladka isaga soo ma leh, isagaa khaladka leh. Mithaal hal dembi hadduu sameeyo, maya 10 dembi hadduu sameeyo, hal camaloo wanaagsanna uu sameeyo waa isla egyihiin. Laakiin 20 dembi hadduu sameeyo hal camaloo wanaagsan sameeya ka warran, marka isagaa dhibka dee xaggiisa weeye. Marka teeda kale dembigii waa badan yahayba, albaabkaa kuu furan inaad tooba keento oo alla aad u noqoto, khalaas maalinkaas Rabbi kuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Marka jannadaasay gelayaan, maxay ka helayaan jannadaas? Jannaatu cadnin. Cadni waxaa weeye meesha aan laga guuraynin oo weligeed la joogayo. Jannadaasay weligood ku jirayaan. Meel la galo meesha ugu wanaagsan waayo. Waxyaaba wax alla wixii la isku qurxin lahaayoo idil ayay helayaan, wixii lagu raaxaysan lahaayoo dhan ayay helayaan. Jannadaasi kama guurayaan. Waxaa isweydiinaa, bini aadamku waxaan naqaanaa meel in badan hadduu deganaado inuu ka wareegu jecel yahay. Islii ruuxii in badan deganaado soodsii uu jecel yahay inuu u guuro. Hee jannada in badan haddii la deganaado in laga guuro soo ma jeclaan lahayn. Ilaah suuradda lafteedaan ku mari doonnaa. Ilaah wuxuu leeyahay laa yabquuna canhaa xiwalan, laa yabquuna canhaa, inay ka wareegaan weligood ma doonayaan. Weligood qalbigooda ma soo gelaya meesha meel kale yaa kugu bedelaa, weligood ma soo gelayso. Ina aladiina qolada aamanuu mu'miniinta wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, inaa annaga laa nudiicu lumin mayno ajra man ruuxa abaalkii axsana sameeyey camalan camal sameeyey. Ulaa'ika qoladaasi lahum qolada waxaa u sugan jannaatu cadnin, nagaadi jannadiisa u sugan, janna ay ku nagaanayaan. Tajrii way soconi min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaalaa soconaya. Yuxallowna waa la qurxini fiiha jannada dhexdeeda min asaawira wax gacmaha la gashado jinjimood, yani dahab iyo wa min dahabin dahaba. Wayalbasuuna waxay xiranayaan hiyaaban dhar oo khudran cagaaran oo min sundusin xariir adag iyo xariir jilicsan iyo waistabraqin xariir adag ah. Muttaki'iina xaal ay yihiin kuma ku dangiigo fiiha jannada dhexdeeda cala alaraa'ika sariiray ku dangiigaan. Nicma alla wanaag badanaa athawaabu thawaabku wanaag badanaa. Waxasunat jannadu wanaag badanaa murtafaqan min jihati ku nasasho u wanaag badanaa. Wadrib lahum u caddee maalan tusaale rajulayni laba nin, labada ninoo jacalna aan u yeelnay liaxadihimaa midkood oo jannatayni laba beer oo min acnaabin cinab ah, waxafafnaahumaa waxaan ku hareeraynay binaklin timir. Wajacalnaa waxaan yeelnay baynahumaa dhexdoodana zarcan ayaan yeelnay. Kiltal jannatayni labada beer mid kastaba aatad saaxiibkeeda waxay siini ukulahaa miraheedii. Walam tadlim nusqaamin mayso minhu miraha xaggii ka nusqaamin mayso shay-an waxba.
Wafajarnaa waan jeexnay khilaalahumaa dhexdoodana nahara webiyaal ayaan ka jeexnay. Wa kaana lahu waxaa u sugnaa hamarun mira. Faqaala lisaaxibihi wuxuu ku yidhi walxaal huwa asagoo yuxaawiruhu ufaanayo, ana anigaa akharu badan minka xaggaaga maalan xagga xoolaha iyo waacazu anigaa kaa sharaf badan nafaran xagga dadkana. Suuradda waxaan idhi afar qiso oo qur'aanka kale ilaah uusan ku sheegin ayuu ku sheegayaa dhexdeeda. Afartaa qiso waa soo marnay, waa qisadii suuradda ay ku magacawneedo suuratulkaafi, waa qisadii asxaabulkaafi. Qisadii labaadna tan weeye. Qisada labaad waxaa weeye laba nin ayaa saaxiib ahaa. Nin mu'min buu ahaa, mustaqiim oo toosan oo allihiisa ku shukrinayo wanaagsan, isla markaa xoolo badan iyona ma uusan lahayn. Ninna faajir kaafiri ayuu ahaa, milyandheerna ah oo xoolo leh. Waa yahay labadaa nin saaxiib bay ahay, waa isjeclaayeen laguma wado. Oo saaxiib luqa carabiya saaxiib waxaa lagu yidhaahdaa labada ruux ee isku meel joogta, hadday isjecel yihiin iyo hadday isjecleenba, labada ruux hadday isku meel joogaan saaxiib baa la iska yidhaahdaa. Marka dad isku meel is yaqaanay ahaayeen wey macnihi. Labadii nin ee saaxiibka ahaa mid wuxuu lahaa xoolihii markaa loogu jeclaa ayuu haystay. Xoolaha loogu jeclaa beer bay ahayde, beer nooc walba, beer geedood ayuu haystay oo aseendooyin ah. Beerta zarciga caadiga ah ee badarka ah na wuu haystay, mirooyin nooc walbana wuu lahaa, milyandheer buu ahaa. Ninkaas milyandheerka ah bini aadamka dabiicaddiisaad garaniyo dadku asagay ku xiran yihiin. Meesha uu ku faanayo waa acazu nafaran uu leeyahay, anaa kaa dad badan, dadkaa asaga ku xiran weeye macnihii. Oo asagaa la ammaanayaayoo la agjoogaayo saaxiib lala yahayo. Kan kale wax salaamayaba ma leh. Ninkan kale waa iska faqiir, wax ma haysto, laakiin xagga xooluhu faqiir ka yahaye xagga qalbiga ayuu taajir ka yahay, waa mu'min. Kanna xagga qalbiga ayuu faqiir ka yahay, gacmuhu taajir ka yahay. Labadaa nin iyo qisadoodii buu rabbi ka warramaya. Haddaba ninkii taajirka ahaa ayaa saaxiibkiisa u faanaya. Wuxuu leeyahay, niyahow, nolol liidataad ku nooshahay, wax lagu noolaadana kuma noolid. Maxaa dhacay? Dee anigaa kaana xoolo badan, kaana dad badan. Dadka dadku dhale maaha waxa uu ka hadlayo, dadka asaga ku xiran weeye. Ilaa ninka milyandheerka inta badan waa la salaamaya, waa laga agdhow yahay. Adiga laakiin wax ku salaamaya iyo wax agtaada soo maray male, faqiiraad tahay. Noocaas ugu faanay. Faan kalena waa soo socdaa. Wadrib u caddee lahum dadka maalan tusaale u caddee rajulayni laba nin u caddee. Labada ninoo jacalnaa aan u yeelnay liaxadihimaa midkoodoo jannatayni laba beer ayaan u yeelnay oo min acnaabin cinab ah. Wa xafafnaahumaa waxaan ku hareeraynay oon ood oga dhignay binaklin timir. Cinabka dhexdu ku jiraa, timirtana way ku wareegsan tahay. Wajacalnaa waxaan yeelnay baynahumaa timirta iyo cinabka dhexdoodana zarcan badar ayaan yeelnay, beerta caadiga ah. Kiltal jannatayni labada beer mid kastaba aatat waxay siini saaxiibkeeda ukulahaa miraheedii oo dhammaystiran ayay siini. Walam tadlim nusqaamin mayso minhu miraha ka nusqaamin mayso shay-an waxba, mirihii oo dhammaystiran ay dhali. Wafajarnaa waan jeexnay khilaalahumaa dhexdoodana naharan ila biyo soconayo. Wa kaana waxaa ahaa lahu ninka mid ugu sugan yahay hamaru miro kalena wuu lahaaye beero kale. Fa qaala wuxuu ku yidhi lisaaxibihi, saaxiibkii wuxuu ku yidhi, wa huwa asagoo yuxaawiruhu ufaanayo. Muxaawarada hadalkoo la isu celceliyaa la yidhaahdaa, yacni hadalku la celcelinaya wuu ufaanayaa loo jeedaa. Qaala wahuwa asagoo yuxaawiruhu ufaanayo, ana aniga akharu badan minka adiga anaa kaa badan, maalan xagga xoolaha anigaa kaa xoolo badan, wa acazu anigaa kaa sharaf badan, nafaran xagga dadkana anigaa kaaga sharaf badan oo dadku anaa iqiimaynayaan. Wa dakhala wuxuu galay jannatahu beertiisii, walxaal huwa asagoo daalimu dulmaya linafsihi naftiisuu dulmaya. Qaala wuxuu yidhi, maa adunnu u malayni maayo an tabiida inay baabi'i haadihi tani abadan weligeed, wamaa adunnu saacata qiyaamadana u malayni maayo qaa'imatan mid dhiciba inay tahay. Wala in rudidtu haddiiba la ii celiyo ilaa rabbii rabbigay haddii la ii celiyo, la ajidanna walla waan heli khayran wax ka fiican minhaa beertani munqalaban xagga gadoonka. Faankii buu sii wadaa. Saaxiibkiisii buu gacanta qabtay, beertii buu la galay, kaan aan ku tusay beertii. Markuu beertii galay, isla markaana daalim kaafiri weeye, yaa wuxuu leeyahay, beerta miyaad u malayni inay wax noqonayo dhibaato ay soo gaari? Maxaa dhacay? See u baxday waad arki hays, biyaheedii waa diyaar, shaqaalihii ka shaqaynayay waa diyaar, wax ka hadlaysan ma leh. Beertan inay isbeddesho oo meeshani dhibaato ay ka dhacdo weligeed dhici mayso. Qiyaamada aad sheegi iyo waa la isxisaabi iyo waxbaa kaa waxaas wax jira maaha, sheeke bereley wey.
Kaba soo qaad hadday bay dhacdo sida aad sheegani. Hee, beerta wax ka fiicanaan hela yuu Ilaahay siini. Oo see kuu siina? Hee, had adduunya Ilaahay xoole uma siinin, wuu i jecel yahay. Adi faqiirkaama u dhigna wuu ku dhacbay, anna waa i jecel yahay mar hadduu adduunyada xoole igu siiyey. Marka berrina waxaa wax ka badan oo ka fiican way siin doonaa. Sheekadaas yani adduunyu wuxuu ku xisaabay jacaylka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa dakhala, wuu galay, jannatahu, beertiisii ayuu galay, walxaal huwa asagoo daalimu dulmaya linafsihi, naftiisa dulminaya. Qaala, wuxuu yidhi: ma adunnu, u malayni maayo, an tabiida, inay halaagsami, haadihi tani, abadan, weligeed. Wamaa adunnu saacata, qiyaamadana u malayni maayo, qaa'imatan, mid dhici inay tahay. Wallaahi lain rudidtu, haddii laii celiyo, ilaa Rabbii, Rabbigay haddii laii celiyo, la ajidanna, waan heli, khayran, wax ka fiican, minhaa, beerta wax ka fiican ayaan heli, munqalaban, xagga noqodka iyo gadoonka. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi saaxibuhu, saaxiibkiisii mu'minka ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, walxaal huwa asagoo yuxaawiruhu waaninayo: akafarta, ma waxaad ka gaalowday, biladii, allihii, khalaqaka, adiga ku abuuray, min turaabin, carra kaa abuuray, uma min nudfatin, haddana candhuuf kaa abuuray, uma sawaaka, ku dhammaystiray, rajulan, xaal aad nin dhammaystiran tahay. Laakinaa aniga huwa sha'niga wuxuu yahay allaahu, alle ayaa Rabbii, aniga Rabbigay ah. Walaa ushriku, la wadaajin maayo, birabbii, Rabbigay, axadan, cidna la wadaajin maayo. Yacni ninkii mu'minka ahaa ayaa ninkii waaninaya, war niyaho waa khaldan tahay buu yidhi. Allihii ku abuuray oo candhuuf xunoo liidata kaa abuuray, xinjir ku soo mariyey, intaasoo wakhti ku soo mariyey, adduunyada ku keenay, ku barbaariyey, ruux weyn kaa dhigo, xoole ku siiyey, Allahaas miyaad ku kufrini? Waa khaldan tahay. Aniga miya? Rabbigay Allah weeye, laakinaa huwa Allaahu rabbi. Weligayna Ilaahay la wadaajin maayo, shirki u samayni maayo. Waa yahay, keligii ayaanan caabudayaa. Amaa xoolo iyo adduunye iyo maal waa arrin yaroo liito oo adduunye ku saabsan, muhimkana tawxiidka wey. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi saaxibuhu, saaxiibkiisii mu'minka ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, walxaal huwa asagoo yuxaawiruhu waaninayo: akafarta, ma waxaad ka gaalowday, biladii, allihii, khalaqaka, adiga ku abuuray, min turaabin, carra kaa abuuray, uma min nudfatin, haddana candhuuf kaa abuuray, uma sawaaka, ku dhammaystiray, rajulan, xaal aad tahay nin dhammaystiran. Laakina, laakin ana buu asalka ahaan lahaa, hamsadii baa la xadfay, labadii nuunna waa la isku idqaamay. Laakin ana aniga huwa arrintu waxay tahay iyo sha'niga allaahu, alle ayaa Rabbii, aniga Rabbigay ah. Walaa ushriku, la wadaajin maayo, birabbii, Rabbigay, axadan, qofna la wadaajin maayo. Walowlaa id dakhalta, markii aad gashay, jannataka, beertaada, qulta, maxaad u dhihi weyday? Maa shaa Allahu, Ilaah wuxuu doono ayaa dhiciye. Laa quwata, wax xoog la yidhaahdaa ma jiro, ilaa billaahi, bimacuunati illaahi, Ilaah kaalmadii mooye. In taranii, haddaad igu ogaatay, ana aniga aqalla, mid kaa yar, minka, adiga, maalan, xagga maalka iyo wawalada, xagga carruurta, facasaa Rabbii, Rabbigay wuxuu mudan yahay, an ya'tiyanii, inuu i siiyo, khayran, wax ka fiican, an yu'tiyanii, inuu i siiyo, khayran, wax ka fiican, min jannatika, beertaada, oo wayursila, uu ku diro, calayhaa, beerta, xusbaanan, cadaab, min asamaa'i, xagga sare kaga soo diro, oo fatusbixa, ay noqoto, saciidan, bannaan, zalaqan, ee simbiriirxa ah, ow yusbixa, ama uu noqdo, maa'uhaa, biyaheeda, gawran, kuwa dhulka galay, oo falan tastatiica, aadan helin, aadan karin, lahu, biyihii, talaban, raadin aad raadisan aadan ku karin. Wuxuu yidhi niyahow, gaalnimadan haddaad wax ku waddo, walle Ilaah waa kaa abaalinaya. Hadday kula tahay inaan kaa liito oo xagga xoolaha iyo xagga dadka iyo xagga carruurta inaan kaaga liito hadday kula tahay, arrintu waxay u dhowdahay aniga Allaan ku xidhnahay, mu'min baanan ahay. Beertan iyo waxaan aad sheegay wax ka fiican uu Rabbi isiinaya. Adduunyadana wuu igu siinayo, iimaan dee wax ka weynba ma leh, aakharana wax ka wanaagsan uu isiinay. Laakiin adiga miya haddaad sidan u dhaqanto, arrintaada waxay ku dhowdahay beerta Rabbi inuu halaago oo habeen cadaab iyo dab intuu cirka uga soo dejiyo eber inuu ka dhigo beerta, biyihii iyo webiyaashii socdanee biyaha dhulka ay guraan. Weliba biyuhu markay dhulka galaan haddii la qodaa la gaaraaye, falan tastatiica lahu talaban, xataa aad gaari weydo, si kasta haddaad u qodo wax biyaha aad soo saari weydo, taasaa dhici doonta. Walowlaa id dakhalta, markii aad gashay, jannataka, beertaada, qulta, maxaad u dhihi weyday? Maa shaa Allaahu, Ilaah wuxuu doono ayaa dhacaya. Oo Ilah maxaa isugu xiri weyday? Maxaad u dhihi weyday laa quwata, wax xoog la yidhaahdaa cid le lama arko, ilaa billaahi, Alla mooye. In taranii, haddaad igu ogaatay, ana aniga aqalla, mid kaa yar, minka, adiga, maalan, xagga xoolaha iyo waladan, carruurta, facasaa Rabbii, Rabbigay wuxuu mudan yahay An yu'tiyanii, inuu isiiyo, khayran, wax ka fiican, min jannatika, beertaada wax ka fiican, oo wayursila, uu ku diro, calayhaa, beerta, xusbaanan, cadaab, min asamaa'i, xagga sare kaga soo diro, oo fa tusbixaas, beertii ay noqoto, saciidan, meel bannaan ahoo zalaqan, simbiriirxa ah, xataa mar dambe wax aan lagu beeri karin, sibsibkaasoo kale. Ow yusbixa, ama uu noqdo, maa'uhaa, biyaheeda, gawran, kuwa dhulka galay, oo falan tastatiica, aadan karin, lahu, biyaha, talaban, inaad raadiso aadan karin. Wa uxiida, waxaa la halaagay, biamarihi, mirihiisi waa la halaagay. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday, yuqallibu, mid gedgedinaya, kafeehi, labadiisii gacmood, calaa maa anfaqa fiiha, waxa uu ku bixiyey. Walxaal hiya, beertii, khaawiyatu, mid dhacday ay tahay, calaa curuushihaa, saanqaafkeedii ay ku dhacday. Wayaquulu, uu leeyahay: yaa laytanii, alla maxaan, lam ushrik, ugu shariik yeelay, birabbii, Rabbigay, axadan, qof maxaan ula wadaajiyey. Walam takun, ma ayan ahaanin, lahu, kii mida u sugnaaday, fi'atun, koox, kooxda oo yansuruunahu, u hiiliyo, min duuni illaahi, ilahay keyrkii xaal ay yihiin. Wamaa kaana, asna ma uusan noqonin, muntasiran, mid isu hiilin kara ma uusan noqonin. Ninkii mu'minka ahaa siduu sheegaya ayaa ku dhacday. Ninkii beertiisi waa la halaagay. Wa uxiida bihamarihi. Waaga hadduu beriyey, beerihiyo wuxuu imaaday siigo ay ka duuli. Khalas, hal mir ayay ku oolin. Cinabka waxaa loo dhisaa derbi, oo cinabku dee ma aha geed sal isku taaga leh, dhulkana kuma faafo, dhul inuu ku faafo looguma talagelo, mirihiisa xumaanaya. Marka cariish baa loo dhisaa, cariishkaasu kor fuulaa, cariishkii uu kor fuulayaaba ku dume waaya, meesha o dhanna waa baaba'day. Subixii hadduu yimi, hal shay, biyo male, beer male, khalas, meeshii waa bannaan. Markaasuu nidaamooday. Muxuu ka nidaamoonayaa? Beertan gubatay wax uga daran baaba jira. Wax alla wixii shilin uu hayey iyo dhaqaaluu hayey beertuu geliyey. Fa asbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha, wuxuu ku bixiye wey waxa dhibaatada ay ka haysa. Oo wuxuu leeyahay: yaa beerta baa ha gubatee, ra'sulmaalkii haddaan haysan lahaa xataa waxbay ii ahaan lahayd. Ra'sulmaalkiisii iyo xoolihiisii oo dhan beertan uu geliyey, shilin uma harin, beertiina waa gubatay. Arrinkaasi ayuu ka nidaamooyey. Markaas wuxuu leeyahay inuu tooba keenay u badan tahay. Wuxuu leeyahay: alla Rabbigay maxaa ugu shariik yeelay? Xumaan ayaan sameeyey, dembiga anigaa galay. Marka inuu tooba keenay ayay u badan tahay. Wa uxiita, waxaa la halaagay, biamarihi, mirihiisi waa la halaagayoo fa asbaxa, wuxuu ahaaday, yuqallibu, mid gedgedinaya, kafayhi, labadiisa gacmood, shallayto darteeda, calaa maa shay uu ka shallaysan yahay, anfaqa, uu ku bixiyey, fiiha, beerta uu ku bixiyey uu ka shallaysan yahay. Walxaal hiya, beertii, khaawiyatun, ay dhacday, calaa curuushihaa, derbigeeda, saanqaafkeed iyo dhismaheedii bay ku dul dhacday. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: yaa laytanii, alla maxaan, lam ushrik, ugu shariik yeelay, birabbii, Rabbigay, axadan, qof maxaan ula wadaajiyey, maxaan shirki u sameeyey. Walam takun, ma ayan ahaanin, lahu, kaa miday u sugan tahay, fi'atun, koox oo yansuruuna, u hiiliyo. Cid ilaah ka oga hiilisa ma uusan helin, min duuni illahi, ilahay keyrkii. Wamaa kaana, ma uusan noqonin, muntasiran, mid isu hiilin karana muusan noqonin. Wallahu aclam.